للأعمال رضوانا، نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا، نحو السماء.
Taladii aad ku liibaanteen waa idinkaga mahad celine. Caawa tala cusub baan haddana idiin wadaa oo aan doonayo inta i dhegaysanaysa inay si wanaagsan ay xisaabta ugu darsato. Diyaar ma u tihiin oo ma aqbalaysaan oo ma doonaysaan? Oo waa hadiye Ilaahay xaggiisa nooga imaatay tabaaraka wa tacaala, waa daawo Ilaahay xaggiisa nooga timaaday, rasuulkana loogu soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam, waa daawo carabka culummada Ilaahay noo soo mariyey subxaana wa tacaala, waa daawo dad idin jecel oo Ilaahay daraaddii idinku jecel oo badbaadadiina doonaya oo jiritaankiina doonaya ay idiin soo gudbinayaane. Hadiyadaa labada gacmood iyo maskaxda iyo maanka iyo qalbiga iyo si kalsooni ama u qaadanaysaan oo walaalayaalow ma dhaqan gelinaysaan? Waan ogahay inay jawaabtun haa tahay hadda markii lay hor taagan yahay, laakiin ha dhowto markii ficilka la sameeyo ama in la sameeyo la damco ayaa lagu kala duwanaanayaa. Waana arrinta xadiidkan uu noo sheegayo, laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Hadiyada aan caawa idiin wada waxaa weeye, gabadha meeshan ku jirta ee caawa i dhegaysanaysa ama ninka meeshan ku jira ee caawa i dhegaysanaya ee reer leh, caawa markay kelimada dhammaato oo nin walba reerkiisii uu ku laabto, kii shaqaynayey iyo kii gurigiisa joogay iyo kii maxaa la yidhahdaa magaalada joogayba, qof walba markuu gurigiisa ku noqdo inuu hadiyadani uu la tago. Hadiyaduu la tegayo waa maxay? Hadiyaduu la tegayo waa hadiye la yidhaahdo xabiibtii, xabiibii, waan ku cafina, i cafi. Caawa laga bilaabo haddaad dhimato dembi kuma haysto. Haddaad caawa dhimato, caawa haddaad dhimato aniga sababtayda laguma ciqaabayo. Caawa haddaad dhimato aniga xuquuq aan aniga aan kugu leeyahay laguma cadaabayo. Haddaad dhimato ee Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala wax ani igu saabsan lagaagama qabanayo. Waan ku cafiyey, xuquuqdaydii oo dhan baan kuu cafiyey, hadal xunood iga soo kaagaadhan kuu cafiyey, ficil xunoo xaggaaga iiga yimid baan kaa cafiyey, wax kasta ood igu tidhi ama aad samaysay oon dhibsanaya baan kaa cafiyey. Caawa laga bilaabo cafis baad iga tahay ilaa maxaa la yidhaahdaa maalinta qiyaamo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan isleeyahay hadiyadaa haddaan caawa inteennaa 114 ku jirta iyo inta nagu xidhanayna dhegaysanaysa haddaanu qaadanno, waxaan isleeyahay horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala yursil isamaa'a calaykum midraaran. Horta samada Ilaahay wanaag buu nooga keeni oo Ilaahay waa naga aqbali oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay baan samaynaye, oo asagaa yidhi fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, war Alla ka baqo oo war dhexdiinna hagaajiya. Nabigeennaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ma idinka sheekeeyaa wax soon sunno ah iyo salaad sunno ah iyo sadaqo sunno ah ka fadli badan? Haa, waa islaaxu daati albayt, waa dadka muslimiinta oo dhexdooda la hagaajiyo. Qaala tacaala laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, ayuu Rabbi Ilaahay tabaaraka jalla wacala. Haddaba amarka ilaahiga ah iyo amarka nabawiga ah daray inaanu qaadanno oon Ilaahay ku raalligelinno, shaytaan iyo cadow iyo kafarana aan ka cadhaysiino, munaafiq iyo mulxid inay reeruhu burburaan doonayayna aan dariishadaha ka soo xidhanno, annagana aan ku noolaanno. Allahu akbar! Naxariis, itmi'naan, raaxo, deganaan xagga qalbiga ah, xagga jidhka ah, awlaaddeennu ay ku farxaan. Ya Allah, carruurta markay arkaan aabbihii hooyadii oo isku faraxsan oo isla qoslaya oo aan qalbiga waxba iskugu haynin, fahmadaa u furmaysa, moralka u hagaagaya, xataa cuntada u furmaysa. Ma ogtiin carruuro badan oo dhallinyaro ah buuqa reeraha ka jira xataa inay cuntadu ka xidhantay? Ogta ma ogtiin? Hooyo badan iyo aabbo badan ayaa fitamin D-gu ka dhammaaday buuqaa daraaddii iyo maskaxda ku dhufanaysa. Haddaba cuntadii iyo shahiyadii baa u furmi, oo maskaxdii iyo waxbarashadii baa u furmi, oo qur'aankii baa u furmi, oo hurdo macaan oo wanaagsan ayay seexanayaan. Waxaan doonayaa inaan dhaho si ayna kelimadu iga dheeraanin, laa yaxilu lirajulin An yahjura akhaahu fawqa halaati layaal, yacni 3 maalmood ka badan in cadho lagu kala maqnaadaa lama ogolo. Walidaalika wa in lascafiyaa, haddii cadhada lagu jiro, bal nabigeennu wuxuu noo sheegay, fiiri, calayhi salaam: yaltaqiyaan fayucridu haada wa yucridu haada. Way kulmayaan, wejigana isma siin karaan. Waa cadaab oo fiirso. Way kulmayaan oo wejiga isma siin karaan, ayuu yidhi mataqaanaa nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fayucridaani, fayucridu haada wa yucridu haada, wa khayruhumaa Allah, wa khayruhumaa, labadan isu cadhootay, labada isqabtaan caawa u socdaaye, way badan yihiin waxa isu cadhooday, labadan isu cadhootay ee isqabta, wa khayruhumaa, labadaa kooda khayrka badan. Khayriyada ayaa sheegaya? Nebi Moxamed baa sheegaya sal ly slam. Ma doonaysaa qofka khayrka badan inaad noqoto? Ma doonaysaa qofkuu Nabi Moxamed ammaanaya inaad noqoto sala allahu calayh wasalam? Haddee nabigu khayrku sheegaya annaga dhagahaynay ku dhacaysaaye, waa khayr adduunyo, waa khayr aakharo, waa dembi dhaaf, waa raaxo adduunyo, waa itmi'naan, waa caafimaad, waa xoolo, waa adduun Ilaahay oo aan la koobi karin, oo inshiraaxu sadri iyo iimaanka inuu kor kuu noqdo ah, shuruurta oo dhan lagaa xijaabo, cudurro badan lagaa ilaaliyo, Ilaahayna xoolo xalaala ku siiyo, kuuna barakeeyo, awlaaddaadana Ilaahay isbitaallada iyo xanuunada khatarta ah Ilaahay uu ka ilaaliyo, xubnahaagana cibaadada u dhib yareeya tabaaraka wa tacaala, carabkaagana Qur'aanka iyo dikriga Allah uu furo subxaanahu wa tacaala. Haddee Ilaahayna kaa raalli noqdo, subxaanaka yaa Rab, Ilaahayna uu kaa raalli noqdo, samaawaadkana lagaa xuso, malaa'igtuna codkaaga ay codadka kale ka taqaano. Khayrku waa badan yahay. Yaa doonaya caawa khayrka inuu helo? Walaalayaalow, yaa doonaya caawa inuu khayrkaa helo? Haa, yaa doonaya inuu khayrkaa? Jaa'iso weeye, waa abaalmarin weeye, waa shahaado weeye. Yaa qaybinaya? Rasuulkaa qaybinaya sala allahu calayh wasalam. Magacaa jirye, ha ka qadin marka dhaxalka nabiga sala alla alay slam. Caawa markaad guriga ku laabato, waxaan doonayaa guri walba inuu arooskiisa noqdo. Arooska runta ana waa qalbiga, arooska runta ana waa iscafinta, arooska runta ana waa sabarka, arooska runta ana waa isdulqaadashada. Lee lianna qalbi furan oon cuqdad lahayn iyo qalbi furan oon xumaan lahayn buu aroosku ka imaadaa. Dad isdhibsanaya arooskoodu muxuu macno leh? Dad kala jeeda arooskoodu muxuu macno leh? Dad kala fog arooskoodu muxuu macno leh? Dad Alla xaggiisa looga cadhaysan yahay arooskoodu muxuu macno leh? Shahwa isku gudashaa la dhahaa kaa, xooluhu iyo xayawaanka way isku gutaan. Laakiin middaan doonayna waxaa weeye ee cibaadada ah, ee taacada ah, ee Alla u dhowaanshaha ah, ee Ilaahay uu kaaga raalli noqonayo tabaaraka jalla wacala. Waxaa weeye hee khayrka inaad qaadato, khayrka aan soo dhowaado. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Waxaa idinku khayr badan midka kolka hore salaanta iyo cafiska bilaabo. Talow ma gabadhaa bilaabi doonta caawa? Ma ninkaa bilaabi doono? Talow labadooda yaa bilaabi doona? Haa, talow ma adaa bilaabi doona oo khayrka qaadan doona? Ma gabadhaa bilaabi doonta oo khayrka qaadan doonta? Laakiin nabiga hadalkiisaan idinkaga tegayaa: wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabiguna calayhi salatu salaam hawadiisa kama hadlo, hadal run ah oo xaq ah oo waxyi ah ayuu noo sheegayaaye. Annaga ayaa la doonayaa inaan dhaqan gelinno oon tadbiiqinno. Idan waxaan idinkaga tegayaa hadiyadaa yaa aqbalay, hadiyadaa yaa qaatay, yaa doonaya shahaadada ugu sarraysa ee Nebi Moxamed bixinayo sala allahu calayh wasalam inuu caawa ku guulaysto? Hadiyadaa qabsada, hadiyadaa aan wada qaadano.
رضوانا نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا نحو.